Halkan waa deegaanka Xeer Dhagaxley oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waana deegaan ku caan ah xilligan tacbashada beeraha, balse waxaa jira caqabado ka jira deegaankaasi, taas oo ah in dhallinyaro halkaasi ku nool iyaguna shaqo u ahayd jarista dhirta oo ay ka samayn jireen dhuxul loo safriyo deegaano fogfog oo dalka ah. Taasina waxa ay sababtay in deegaanka uu ku yimaado xaaluf fara badan, islamarkaana sababtay in bulshada deegaankaasi ay u istaagaan sidii loo joojin lahaa jarista dhirta iyo xaalufinteeda, iyagoona taa beddelkeeda shaqa abuur u sameeyey dhallinyaradii ku howlaneyd ama u arkaya in ay noloshooda ku xiran tahay jarista dhirta iyo ka ganacsigeeda. Qaar ka mid a dhallinyaradii iyo xubnihii kale ee ku howlanaan jiray jarista dhirta ayaa ka warramay sababaha keenay inay shaqo ka dhigtaan jarista dhirta oo ay aaminsanaayeen in ay noloshoodu ku xiran tahay, iyo waxa isbedelay fikirkoodii hore markii shaqo abuur loo sameeyey ay kaga maarmi karaan xaalufinta dhirka.
Magacayga waa Siciid Xirsi Daahir oo ku dhashay degmada Xeer Dhagaxley. Waxaan ahaa nin dhuxuleey oo dhuxusha jara. Sidaas ayaa dhuxusha ku jari jiray. Haddeertaan waxaa noo timid iskaashiga Muruqmaal ayaa shaqana siisay. Maana ogeyn beeruhu inay sidaa nacfi u leeyihiin, u dhib yar yihiin. Lacag bayna siiyeen. Dhirtii jaritaankeedana waa ka raysanaa hadda. Haddatan waxaan ka shaqaynaa beeraha ayay lacag nagu siiyaan. Markaan waxaa falnaa beeraha falnaa, waxaa sameynaa macnaha abuuritaan. Iskaashiga Muruqmaal shaqo uuna siiyey. Dhuxusha ayaa jiri wax faa'iida dhibaata ka dhexli jiray. Dhirtiina way dhammaatay, wax yar baa ka haray. Haddaan ogahay sidaan inay macnaha beeruhu shaqada iyo nacfigan u leeyihiinna maana jareen, aqoon xumaa ii geysay.
Ii geeyey dhuxusha horta markeeda hore haddaan ka sheekeeyo, waxaa ii geeyey hanti yaro, hanti la'aan baa ii geysay. Marka labaad, dadkii waxaan ahay 20 sana dhuxul ka shaqaynayay. Hadda saaka shaqa abuur waxaa na siiyey iskaashatada beeraha Muruqmaal, Cabdiweli Calaxaashi ayaa shaqa abuurna siiyey. Adugu waxaan ka shaqaynay laba muddo 4 toban beriyaa meeshaan ka shaqaynaynaa. Shaqa abuurkaas aan oo xoogaa yar lacagna siiyey. Markii aan ka hadlo marka, waxaan leeyahay horta iskaashatada beeraha, dhalinyarada iyo odayaasha iyo kuwa dadka dhuxusha ka shaqeeya, si annaga shaqa abuur ugu sameeyeen, shaqa abuur u sameeya horta marka hore leh, waana mahadsantihiin aan leh.
Gudoomiyaha iskaashatada Muruqmaal Cabdiweli Cali Xaashi ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay tabcashada beeraha iyo faa'iidada laga dhaxlay shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyaradii hore shaqada uga dhigan jiray jarista dhirta iyo xaalufinteeda, isagoona ugu horreyn ka warbixiyey waxa ku dhaliyey inay shaqa abuur u sameeyeen dhallinyaradaasi.
Maanta halkan waxaan ku qabanay, waxaa sameynay waxaa la yidhaha wuxuu ahaa waa tabarucaad ee dhalinyarada deegaanka, maadaama aragnay dhirta xaaluf ay ku socoto, wax shaqaana aysan hayn oo baahi u geysay. Marka aragnay wax shaqaan aysan hayn, waxaa u sameynay shanba maalin ama tobanba maalin ayaa shaqa tabarucaad oo jeebkeenna oo ciidana nagu saaciideyn ayaa siinaa. Marka aragnay dhirta inay dhammaatay, dhirta markay dhammaatayna xoolihiina daba kaceen, dhirta iyo xooluhu waa isku nool yihiin.
Deegaanada fogfog ee gobolka Mudug ayaa iyagu waxaa muddooyinkii u dambeeyaba ay ahaayeen kuwo walaac xoogan laga muujinayo xaalufinta dhirta iyo ka ganacsigooda, taas oo loo safriyey qaarkeed wadamada deriska inta laga sameeyo dhuxul. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.